Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raad Raac oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, oo caawa marti noogu yahay wasiiru duulaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Ilyas Sheekh Cumar Abubakar, oo markaasi aan ka wareysan doono arrimaha dastuurka, shaqadii socotay iyo qorshaha hadda u yaala Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn, mudane wasiir, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad nagala qayb gasho barnaamijkan. Marka xigta, waxaad faahfaahin naga siisaa shaqada socota ee dastuurka. Ee sanadkii 2024 ayaa soo dhammaaday oo shaqo culus laga qabtay dastuurka. Waxaa noo bilowday 2025 iyo sanad cusub iyo dastuurkii oo kala barkiis maaragta la ansixiyey. Soo dhawow mudane wasiir, halkay wax marayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn runtii waxaan u mahad celinayaa bahda meediyaha, ugu horeeya wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenkii, dhammaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradda. Waxaan runtii ugu mahad celinayaa doorka weyn ay ka qaateen runtii xaqiijinta iyo wacyigelinta in runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, inay gaadhsiiyeen fariintay kaga baahnaayeen in runtii ay arrimaha dastuurka ay runtii kaalin mugule nagala qaateen. Arrintaa runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay maanta inaan barnaamijkan caawa idinla joogo. Waxaan rabaa inaan runtii kor istaago dastuurka Soomaaliyeed. Runtii marxalado dheer uu soo maray. Markaan hadda kasoo bilaabo marxaladihii ugu dambeeyey, runtii waxaan maanta kor taagannahay guulo runtii lagu farxi karo, muwaadin kastoo Soomaaliyeedna runtii uu dareemi karo marxaladaha dastuurkuu soo maray maanta guulaha la taagan yahay. Runtii arrimaha ugu muhiimsan ee runtii sanadka hadda naga dhammaaday aan dul istaagnay waxaa ka mid ah in dastuurka Soomaaliyeed la bilaabay dib eegistiisii, iyadoo ay garab socotay la tashiyo ballaaran ee lala yeelanayay runtii shacabka Soomaaliyeed, haddii dalka gudihiisa joogo iyo haddii dalka dibaddiisa ay jirto. Waxaa intaa sii garab socday, iyadana runtii muhiima in la dul istaago, waxay tahay dalka gudihiisii markii la joogo, runtii waa markii ugu horeysay ee runtii dastuurka Soomaaliyeed iyadoo dib eegis lagu sameynayo la tagay maamul goboleedyadii. In maamul goboleedyada la tagay keliya ma ahayn in lagu kaaftoomay, tuulooyinkaa loo degay, degmooyinkiyaa loo degay. Runtii waxaa la gaarsiiyey dastuurka inta la awoodi karo oo muwaadin Soomaaliyeed ay fursadda inoo saamaxday in lagula kulmo, ama fursadda inoo saamaxday haddii ahaan lahayd dhinaca arrimaha amniga iyo logisticadaba. Waxaa runtii la aaday meeshii ugu fogeed ee runtii la tegi karay. Waxaa ka qayb qaatay runtii dastuurkaasi in runtii dib u eegista ah ee la tashiila la sameeyey dad tiro fara badan oo aada runtii u fara badan oo ra'yigooda lasoo aruuriyey, la tashiyo lala samaystay bulshada qeybaheedii kala duwan, hadday ahaan lahayd dhinaca aqoon-yahanka, khubarada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dhinaca arrimaha bulshada, haweenka, dhalinyarada, hadday ahaan lahayd hay-adaha dastuuriga ee dalka ka dhisan, xukuumadda, golaha wasiirada qeybihiisa maaragtay qeybihiisii kala duwan, haddii ahaan lahayd in runtii maamul goboleedyada xataa golahoodii dhisan in runtii laga soo qaaday maaragtay la tashiyo lala sameeyey, hay-adaha dhisan dalka ka dhisan oo runtii la tashiyo lala sameeyey. Runtii la tashiyadaasi waxay lahaayeen qeybo kala duwan. Weji koowaad buu lahaa. Qofka marka koowaad waxaa la weydiinayay su-aalo. Markii su-aalahaasi lasoo aruuriyay wejiga koowaad la xiray, haddana mar labaad ba waxaa la sameeyey in la tashiyo wejiga labaad ah runtii la sameeyey oo dadkii dib haddana loogu celiyey aaraadii wejiga koowaad laga soo aruuriyey, mar labaadna haddana loogu soo bandhigay maaragtay la tashiyadaasi ay haddana ku darsadeen ama waxay ka bedeleen ra'yigay u baahan yihiin inay wax kaga bedelaan, taasoo ka tarjumaysay in dastuurkan uu yahay mid ra'yi muwaadin Soomaaliyeed lagu dhisay. Dastuurka saa la socotaan, dastuurku waa waxa waaye waa sharciyad heshiis bulsho ah. Marka waxaa aada runtii waqti badan loo geliyey in arrinkaas aaraada ka imaanaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xor u yihiin in ra'yigooda ku dhiibtaan, in runtii inta la aruuriyo waddo sax ah lagu aruuriyo, markaa kadibna loo soo gudbiyo hay-adaha dastuuriga ahaa ee markaa shaqada marka horeba igmaday ee ugu horeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan runtii u mahad celinayaa anoo goobtan maanta jooga guddiga.
Madaxa bannaan iyo guddiga kale ee labadiisa gole ee baarlamaanka runtii shaqo weyn oo weyn oo weyn runtii ka qabteen iyo wasaaraddaba. Waxaa runtii shaqadaa la qabtayna waxay lahayd runtii caqabado badan ay lahayd. Waxaa loo jeedaa keliya in dastuura laga shaqeynaya la yidhahdo, markii tuula la aadayaa la yidhaahdo, waddaa la marayaa la yidhaahdo, caqabadaha ka jira in muwaadin Soomaaliyeed ee miyiga jooga ee la rabo isagoo geedkiisii hoos fadhiya inta lala fadhiisto ra'yigiisa wax laga soo ogaado iyo duruuftu hadda dalka uu marayo, markii dhaqaalaha laga fiiriyo iyo markii amniga laga fiiriyaba, runtii shaqo badan runtii lasoo qabtay. Waan u mahad celinayaa runtii guddiga. Waxaan rabaa marka guulaha laga soo gaaray aan soo kor istaago. Waxaa sanadkii naga dhammaaday runtii lagu guuleystay in cutubka koowaad ilaa cutubkii afaraad in la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya, taasoo runtii fursad weyn u ahayd dastuurka Soomaaliya in dib u eegistiisii shaqo fiican ee runtii xukuumadda dan qaran ay ka qabatay, guul weynna u ahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aaminsanaa in arrinkan aanan hore loo sii soconaynin. Waxay dhalisay in dastuurka la dhammaystiro arrimo badan oo muhiim ah muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo iyo goob kasta uu joogo uu isweydiinayo. Ay ugu horeyso su-aasha koowaad ee hadda taagan waxaa weeye, muwaadin kasta Soomaaliyeed wuxuu isweydiinayaa ama annagana weydiinaya ama asaga iyo dadka isagu isweydiinayaan, dalkan goormuu ka bixi doonaa in qof asaga aanan xor ahayn uu xorriyad helo? Waxa ugu horeeya marka arrintaasi runtii ay suurto gelisay maanta in la helo waxaa kow ka ah in muwaadiniinta Soomaaliyeed markii la ansixiyey afartaa cutub ay xorriyad u heleen ama xaq ay u heleen in ay dooran karaan madaxdu iyagu ay doonayaan, ama ay ka doonayaan cadaalad inay ka helaan, ama ay ka doonayaan in matalaad siyaasadeed ay ka helaan, in iyagu ay doortaan qofka ay rabaan inay doortaan. Taasna runtii waxay ku fursaddaas waxay kusoo ka abuurantay, sidaa idinku dhanba wada ogtihiin, dadkiina daawanayaan ay runtii qeyb ka yihiin, markhaati ka yihiin in dastuurkaasi shaqo fiican laga soo qabtay. Marka intaan kasoo gudubno, isla sanadkaas haddana waxaa dib loo bilaabay in shaqadii hore u socotay loo dhammaystiro cutubka koowaad ilaa cutubka sagaalaad oo runtii shaqo fiican laga qabtay, haddana marxalad fiican maraya. Aan runtii ku kalsoonahay in runtii bilowga sanadka 2025 hadduu Ilaahay maaragtay cumrina siiya in runtii iyadana runtii lasoo gabagabeyn doono. Markaan kor taagannahay cutubka shanaad ilaa sagaalaad, su-aalo badan ayaa runtii taagan. Su-aalaha ugu muhiimsan waxay tahay, dalkan muwaadin kastoo aad la sheekeysatid ama muwaadin kastoo wax raadinaya wuxuu ka hadlayaa arrimaha cadaaladda. Si cadaalad loo helo waxaa muhiim ah cutubka sagaalaad in baarlamaanka Soomaaliya inuu gudbo oo runtii ku cad yihiin arrimaha garsoorka iyo waxyaalaha la xiriira. Dalka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay cadaalad. Dalka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay, ama dadka Soomaaliyeed maanta ay u baahan yihiin inay helaan in xorriyadoodii ay si xur ah ay runtii u dhiibtaan ra'yigooda, si xur ah inay maaragtay ay usoo bandhigan karaan afkaartooda. Waxaasoo dhanna waxay kala nidaamin lahaa runtii waxaa qayb weyn ka ah, sida aad la socotaanba, dastuurka. Way naga go-an tahay in dastuurka Soomaaliya in lasoo gabagabeeyo. Madaxda waxaa runtii ayna fartay in sanadkan 2025 hadduu Ilaahay cumrina siiyo in dastuurka lasoo gabagabeeyo. Waxaan rabaa inaan runtii maanta aan halkan ka baahiyo qorshaha u yaalla wasaaradda. Waxaa kow ka ah insha Allah yani in la dhammaystiro dastuurka, iyadoo runtii la marayo habraacyadii loogu talagalay in wada tashiyo lagu sameeyo, iyadoo la marayo nidaamyada u yaalla dalka. Waxaa runtii guul weyn ah iyadana runtii lagu faani karo sanadkii naga soo dhammaaday gabagabadiisii aan runtii qabanay in kulan uu jiray maamul goboleedyada ay nagala soo qayb galeen qaar ka mid a maamul goboleedyada oo lagu qorsheynayay sanadka 2025 hiigsiga aan ka leenahay dastuurka, laguna go'aansaday in runtii wacyigelin ballaaran in laga sameeyo arrimaha dastuurka, in dadka ka qayb qaadanaya aada loo baahiyo, in sanadkanna uusan nala dhaafin ilaa dastuurka cutubyada haray oo dhan la dhamaystirin.
Waaya, qorshihiinu ugu dambeeya ee wasaaradda u yaalla, goorta lasoo gabagabeynaya dastuurka ayay rabaan dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, wasiir?
Sidaan hore u sheegay, mar labaadna waan ku celinayaa, xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go'an in dastuurkan lasoo gabagabeeyo inta uusan dhammaanin sanadka 2025. Waxaana runtii ka rajeynayaa insha Allah Ilaahay inuu noo fududeeyo howshaasi naloo igmaday, aan runtii gelin doono juhdigii ugu badnaa ee la rabay in la geliyo arrimaha dastuurka. Qorshooyin badan baa laga diyaariyey, shaqooyin badan baa runtii la qorsheeyey, haddii ahaan lahayd in gudaha dalka gudihiisii shaqooyinkaa laga qabto, haddii ahaan lahayd in maamul goboleedyada shaqooyinka nalaga filayay inay dastuurka baahintiisii ilaa muwaadinka Soomaaliyeed in looga hoos tago isagoo geedkiisa fadhiya in la gaadhsiiyo, haddii ahaan lahayd in qurbo joogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisii ku nool in runtii ay kaalin mugle ka qaataan. Saad ka wareysaan, qorshaha sanadkii hore waxaa ku jiray in qurbaha la tago. Waxaan runtii lagu guuleystay ama wasaaradda iyo guddiyadii ka shaqeynayay ku guuleysteen in kulankii ugu horeeyey qurbo joogta lagu qabtay dalka Kenya, kulankii xigayna lagu qabtay magaalada caasimadda London ee UK. Haddana qorshaha inoogu jiro dalal badan oo qurbo joog Soomaaliyeed ay ku nool yihiin in la gaaro. Marka shaqooyinkaas oo dhan waxay kasoo tarjumi doonaan insha Allah in lasoo gabagabeeyo dastuurka oo noo qorshaysan 2025 inuu naga soo gabagabo.
Waay, afar cutub ayaa hadda la ansixiyey, dabcan process iyo diyaarin adagay mareen. Shan cutub hadda gacanta lagu hayaa. La tashiyada bulshada markii la eego gobollada, waxna waa samayseen, waxna waa idin dhiman yihiin. Goorma ayaga lasoo gabagabeynayaa? Ma jiraan dad cusub oo aad danaynaysin inaad fursad siisin?
Saad ka wareysaan, aan horena u sheegnay waana ku celcelinaynaa mar kastaba arrintan. Dastuurka wuxuu marayaa la tashiyada markii la sameynayo laba weji. Wejigii koowaad wuxuu naga soo gabagaboobay cutubyada hadda aad sheegtay oo shanaad ilaa sagaalaad ah. Bilowgii bishii November ayuu naga soo gabagaboobay wejigii koowaad. Hadda waxaan bilaabnay wejigii labaad. Hay'adaha dowladda waxaan ka bilaabnay la tashiyaa lala sameeyey wejigii labaad, arrimaha bulshada qeybaheedii kala duwan runtii kulumaa lala yeeshay, aqoonyahanka Soomaaliyeed sidoo kale kulumaa lala yeeshay oo runtii wejigii labaad ahaa. Waxaa ugu dambeeyey, sidaan horeyba u baahiseen, kulankii aan la yeelanay maaragtay hay'adaha dowladda qeybaheedii kala duwan oo dhacay kulankaas 30kii bisha. Marka waxaan rajo weyn ka qabnaa maalmaha soo socda, hadda bilaha soo socda, hadduu Ilaahay idmo, wejiga labaad ee arrimahaasi inay runtii la tashiyada wejiga labaad uu naga soo gabagaboobi doono. Kadibna markii aaraadii iyo talooyinkii ay soo jeediyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan, si cilmiyeysan loo diyaariyo xogtaasi oo dhammaystiran, waxaan rajeynayaa insha Allah maalmaha soo socda in runtii la horgeyn doono baarlamaanka. La tashiyada way socdaan, wejiga labaad weli lama soo gabagabeynin, laakiin waan rajeynayaa insha Allah iyadoo laga duulayo runtii qorshaha inoo yaala in runtii baarlamaanka la horgeeyo sida ugu dhaqsiyada badan, lana bilaabo qeybaha haray ee dastuurka.
Waay, guddiyo iyo wasaaradda ayaa diyaarinaya dastuurka, aakhirna waxaa ansixin doona baarlamaanka. Laakiin wasiir, waxaan kaa rabnaa inaad noo bayaaniso doorka shacabka Soomaaliyeed, kaalinta ay ku leeyihiin.
Horta doorka shacabka Soomaaliyeed waa doorka asaasiga ah. Muwaadinka Soomaaliyeed dal iyo dibid meel kasta uu joogo, asaga ayaa xaq u leh in uu ra'yigiisa dhiibto. Asaga ayaa xadidaya dastuurka uu rabo in uu ku dhaqmo. Dowrka uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed waa dowrka ugu muhiimsan ee maanta dastuurka la qorayo ama dib eegista loogu sameynayo in uu ku qorto ra'yigiisii, taasoo uu u marayo hab sharciyeed. Runtii dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah ayaan runtii la kulmay, gabdho Soomaaliyeed baan runtii arkay, culamo Soomaaliyeed baan runtii aan aragnay. Runtii markii laga doodayo dastuurka ama ay ka dhiibanayaan ra'yigooda, waxay runtii u dhiibanayeen si cilmiyeysan, cilmi ku dhisan, aqoon ay ku dhisan tahay, khibrad ay ku dhisan tahay, taasoo runtii wax weyn kusoo kordhisay la tashiyada la sameynayay. Marka waxaan rabaa inaan runtii halkan fariin ka diro. Waxaa la sameeyey in Fariintan waxay si toos ugu socotaa muwaadinka Soomaaliyeed ee jooga dalka gudihiisii, goboladiisii iyo dalka dibaddiisa. Waxa laga shaqeynayo waa dastuurkii adigu aa ku dhaqmi lahayd, dalkaagii lagu maamuli lahaa, jiilka maanta joogo iyo jiilka dhalan doonaba uu u noqon lahaa maaragtay midkii hogaamin lahaa ama nidaamin lahaa. Waxaa marka lagaa doonayaa muwaadin inaad ra'yigaaga dhiibatid. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad qeyb ka noqotid la tashiyada socda. Waxaa lagaaga baahan yahay in xafiisyada arrimaha ku shaqo leh la xiriirtid. Waxaa lagaaga baahan yahay fariinta kaa guuxaysa ee gudahaaga ku jirto, maadaama uu yahay dastuurkan mid adigu aad leedahay, in aadan bakhiilin, aad dadku aqoonta aad leedahay, khibradda aad leedahay. Haddaad tahay nin sharci yaqaan ah oo arrintaa waxa maanta la diyaarinaya khibraddeeda aad leedahayna, runtii fariinta kaa guuxayso inaad na soo gaarsiisid. Waxaa laga shaqeynaya waa dastuur, waxa iskale waa ummad. Waxaa lagaa doonayaa adiga waajib ku saaran, mid islaan iyo mid kaleba, in waajibka ku saaran inaad gudatid.
Way waa mahadsantahay wasiir. Dabcan waxaan ka sheekeynay marxaladaha oo maro diyaarinta dastuurka. Dadka Soomaaliyeed waxay arkaan madaxda qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha oo u ololeynaya in dastuurka la dhammaystiro. Marka doorkooda iyaga markii laga soo tago inay madaxda qaranka yihiin, inay mas'uuliyiintan u xil saarteen inay shaqadan qabtaan, haddana garab istaagooda ee dadka Soomaaliyeed waxay rabaan inay ka helaan xog dhammaystiran.
Saan hore u sheegnayba, dal kastaba wuxuu leeyahay hoggaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, markuu intuusan xilka madaxnimada qabaninna, runtii wuxuu horey u ballan qaaday in runtii dastuurkan la dhammaystirayo, loona baahan yahay dastuurka in la dhammaystiro. Markuu yimid runtii xafiiska shaqadiisii uu bilaabayna, shaqooyinka ugu muhiimsanaa ee ugu horreysay uu qabtay waxay ahayd in dastuurkan la soo gabagabeeyo, dastuurkan inuu ka gudbo marxaladda dastuurku meel gaara. Su-aasha la isweydiinayo ama dadku isweydiinayaan ee ugu badan waxay tahay, maxaa dastuurka loo dedejinaya? Runtii Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta istiqraar. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay amni. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, qof kastoo muwaadin Soomaalida u baahan yahay waa cadaalad. Shaqooyinkaa kaloo dhan lama qaban karo haddaana dastuurka la soo gabagabaynin. Marka madaxdu way ka go'an tahay, way garab istaagan tahay, hari habeenna waxay ka shaqeynayaan dastuurkan baahida weyn loo qabo in la soo afjaro, in la soo afjaro. Waxaana la sameeyey guddiyo waxaan ka shaqeysaad hore u sheegnay, waana ku celcelinaynaa. Hadafka loo sameeyena waxay tahay in muwaadin kasta Soomaaliya goobta uu joogo in ra'yigiisa la helo si dastuurkan loo meelmariyo.
Dastuurka iyo doorashooyinka haddaan eegno, dabcan in dastuurka la dhammaystiro waxaa sheegtay inay u gogol xaareyso in waddankan doorasho qof iyo cod ah laga qabto oo markii ugu horreysay ah dabcan tan iyo markii dib loo soo dhisay dowladnimada. Doorka oo dastuurka dhammaystirkiisa doorasho qof iyo cod ah in la qabto, doorasho dadweyne, muxuu yahay?
Doorka waa doorka asaasiga ah. Haddii aan doorasho dalkan in laga qabto loo baahan yahay, waa in horta sharciyadii lagu qaban lahaa ee dastuurkii ku caddahay. Waddankan dastuurkii kumeel gaarka ahaa marxalad buu soo marxalado badan oo soo maray, laakiin maanta waxaa lagu qeexay dastuurka hadda la diyaariyey ee cutubiyadiisii baarlamaanka loo gudbiyey, la ansixiyey, in dalku u baahan yahay in doorasho qof iyo cod ah la qabto, taasoo marka fursad weyn u siinaysay nidaamkii lagu soo jiray ee caburiska ahaa, ee qof keligiisa taliye ahaa, ee go'aanka gacan keliya qofkay ku jirtay, qalin qof aad ka sugaysay in maaragtay qofka aad rabtid xukunka inaad u dhiibatid ama uu dalkan hogaamiyo aad sugaysay, aadan xaq u lahayn inaad cabiran kartid. Fursadda marka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay heleen maanta waxaa ka mid ah, khaasatan waxaan ula jeedaa fariintan dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii shacabka Soomaaliyeed lagu tilmaamo 70% inay dhalinyaro yihiin, ay xaq u helaan inay matalaan siyaasadda Soomaaliya. Maanta fursado badan ay ka helaan. Waxaa ka hor istaagnaa waxay tahay nidaamka dalka uu ku shaqeynayay oo ahaa 4.5. Xuquuq badan ay u baahnaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan waa goobta ka maqneyd. Marka la yidhi marka doorashaa la aaday, one man one vote la aadayaa, qofka marka wuxuu fursad u helayaa hogaamiyaha ama madaxweynaha ama matalaadda asaga xisbiga uu ka tirsan yahay, uu markaa xisbi ahaan ugu tirsan yahay, inuu asaga uu doorto, si marka qofkaa uu doorto kadibna uga helo isla xisaabtan waxa uu uga baahan yahay, waxa uu ka sugayo, waxa uu kula soo ballamay inuu u fuliyo. Marka arrimahaas oo dhan haddaanan dastuurka la meel marin lahayn, maanta lagama sheekeyn lahayn. Dalkan wuxuu u baahan yahay, waanu ku celcelinaynaa goob kasta iyo waqti kastaba, Soomaaliya burburka dhacay waxa kawsgareeyey iyo maraaxiishuu soo maray qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed wuu ka warhayaa. Arrinta ugu muhiimsan maanta qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed u baahan yahay waxaa waaye in cadaalad la helo. In cadaalad la helana waxaa bees u ah in dastuurka aan maanta ka shaqaynayno in la dhammaystiro. Cadaaladda waxay noqon kartaa cadaalad siyaasadeed, cadaaladda waxay noqon kartaa cadaalad xuquuqeed, cadaaladda waxay noqon kartaa arrimo badan oo aanan ka sheekeyn karin. Marka waxaasoo dhan marka la isku soo dardaro, waxaa bees u ah in dastuurkeenii inaan anagu dhammaystirno. Waxaan rabaa marka fariin inaan meeshaan mar labaad ka sii diro. Dastuurku wuxuu ahamiyad u leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaad maanta fursad u heshay in ra'yigaaga la dhagaysto, waxaad xaq u leedahay in fariinta aad rabtid ama waxa kaa guuxaya aad soo gudbisid. Walaalow waxaan kaa codsanaynaa ama walaalay waxaan kaa codsanaynaa, goob kasta aad joogtid, meel kasta aad ku sugan tahay, war ra'yigaagana la soo wadaag. Dastuurkaaga qayb ka noqo inaad adigu dhisatid, dastuurkaaga qayb ka noqo inaad gabagabadiisii adigu qayb ka noqotid. Ha ka sugin dad dana gaar leh ama fariimo gaara wata inaad ka dhagaysatid. Dastuurkan ma dhammaanayo, dastuurkan waa la gabagabeynayaa. Adduunkana dasaatiirta waa la qoraa. Dasaatiirta markii la qoro waxaa la helaa dalal badana dasaatiirta qoray, waxbaa lagu dari karaa, gadaal baa inta laga taga waxaa la dhihi karaa dastuurkan waa la bedelay, dastuurkii wuxuu ahaa sanadkii 2010-kii, dastuurkan waa dastuurkii sanadka 2025-kii. Maanta horta wax aan leenahay aan qabsano, aan qorano, aan diyaarsano, waxaa suurtagal ah berina wax badan ka bedelan karno, waxaa suurtagal ah berina wax ka qurxoon aan samaysan karno. Laakiin Soomaaliya maanta waa inay ka baxdaa dastuurku meel gaar ah.
Waaya mudane wasiir, waxaa tahay wasiir duulaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Sanadkii 2000 ayaa dib loo soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya. 25 sano ayay jirsatay, rubuc qarni. Maxay kaaga dhigan tahay adiga iyo saaxiibada hawshan ka shaqeynaya in dastuurkii Soomaaliya dhammaystirkiisa oo intaas qabyada ahaa baarlamaan baarlamaan ka dambeeya u gudbinaya inaad ku guuleysataan dhammaystirkiisa?
Wallahi horta guusha waxay u noqonaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, shacabka Soomaaliyeed ay u noqonaysaa. Xukuumaddana waxa weye waa adeeg bulsho, xukuumaddu waxay u adeegaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Runtii guusha maanta aan ka sheekeynin waxaa iskale muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyaga ayaa maaragtay dastuurkoodii ra'yi ka dhiibtay. Annagu ra'yigay dhiibteen baa waxaan u wareejinay, maaragtay intaan aruurinay baan nidaam cilmiyeed loo sameeyey, meel lagu guray ama meel lagu aruuriyey si loogu gudbiyo hay'adaha ay quseeyeen. Runtii annaga ka wasaarad ahaan iyo guddiga shaqadan ka shaqeynayaba runtii waxay noo tahay farxad weyn oo runtii aan la soo koobi karin, maadaama isku dayo badan hore loo sameeyey, maadaama shaqooyin badan hore loo qabtay aynan suurto gelin in runtii sida la rabay aynan runtii aanan ama goolkii la rabay in la gaaro aan la gaarin. Duruufaha jiray dalkaas, duruufaha dalka markaa ka jiray, hadday ahaan lahayd dhinac amni, dhinac dhaqaale iyo waxyaalo badan aan runtii aan soo koobi karin. Laakiin maanta waxaan anagu aan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa guuleystay. Shacabka Soomaaliyeed hadafku u socday, goolku u socday wuu sii socdaa, waana u dhowdahay inuu gaaro. Waad ka warhaysaan dalku in hadda maalmihii ugu dambeeyey runtii aada u soo yani aada u soo badanayay mashaariic waaweyn in runtii dalka laga fuliyo. Waxaasoo dhan waxaa base u ah Soomaaliya waxaa la ogaaday inay dhab ka tahay in ay ixtiraamto sharciyadda, in Soomaaliya ay u diyaar garoobeyso nidaamkii dowladnimada ay runtii ay hiigsanaysay. Waxaan rabaa inaan runtii aada ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran oo runtii kaalin mug leh ka qaatay runtii in hadafka aan hiigsanayna maanta in la gaaray, oo ah in dastuurkan la soo gabagabeeyo. Waddadii lagu soo gabagabeyn lahaana har iyo habeen ay nala garab taagan yihiin, ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay dastuurkan in la soo afjaro.
Saad ka warhaysaan, dalka duruufo dhaqaale ayuu marayaa aada u adag. Dastuurkana maanta marxaladda uu marayo iyo duruufta uu marayo iyo maraaxiishii hore loo soo maray runtii way kala duwan tahay, laakiin maanta marxalad ay nooga fiican tahay ma jiro in dadka Soomaaliyeed ayagoo isku tashadeen, qorshaha ayagu way diyaarsadeen, ayaguna ra'yigu ay leeyihiin, go'aanka ugu dambeeyana ayagu ay leeyihiin. Runtii waa guul weyn oo lagu faani karo.
Waaya, dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay aada u hadal hayaan oo tabaan una baahan yihiin waxaa ka mid ah, wasiir, cadaaladda. Dabcan wasaaraddaada waxay u xil saaran tahay arrimaha cadaaladda iyo dastuurkaba. Marka doorka in cadaalad rasmi ah ay dadku ay tabayaan helaan, dastuurku muxuu ka qaadanaya dhamaystirkiisa?
Sidaan hore kuugu sheegayba waana ku celcelinayaa, wax kastoo la raadinaya cadaalad bay runtii ay la galayaan dabada, haddii cadaalad siyaasadeed tahay, haddii cadaalad xuquuqeed ay tahay iyo haddii kaleba. Runtii si cutubyada hadda aan ka shaqeynayn, cutubka sagaalaad waa cutubka ugu muhiimsan ee ka hadlaya arrimaha garsoorka. Marka si cadaalad dhammaystiran loo helo, waxaa kow ka ah, laba ka ah, saddex ka ah in dastuurka maanta aan shaqadiisa hayno la dhammaystiro. Insha Allah cutubyadan hadda aan ka shaqeynayna markay soo gabagaboobaan ama baarlamaanka la geeyo oo loo codeeyo, waxaan rajeynayaa insha Allah arrimaha garsoorka in wax weyn ay u tari karaan. Muhiimad buu leeyahay dal aanan dastuurkiisii dhammaystirnayn, hay'adihiisii isma kaabi karaan. Marka sidaa darteed dastuurka dhammaystirkiisii shaqooyin badan baa dalka ugu xiran, waxaana rajeynayaa insha Allah in la soo gabagabayn doono. Ummadda Soomaaliyeedna waan ku celcelinaynaa mar kasta iyo daqiiqad kastaba, walaal, ra'yigaaga waa muhiim, ka qayb qaado dastuurkaaga inaad ra'yigaaga dhiibatid si aad u heshid xuquuqdaadii oo dhammaystiran.
Waaya, aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa wasiiru duulaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Eliyaas Sheekh Cumar Abubakar, oo marti noogu ahaa barnaamijka Raad Raac oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaan barnaamijkan lacayna ku kulmaynana waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa umahadsantahay, wasiir.